Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay jasiirado dhowr ah oo ay ugu caansan yihiin jasiiradaha Jubbada Hoose, waxayna ku yaalaan xeebta dheer ee u dhaxaysa magaalada Kismaayo iyo Raas Kamboni. Jasiirado fara badan ayaa halkaas ku firirsan, waxaa loo yaqaan Bajuni Islands ama jasiiradihii Baajuunka. Waxaa dega qowmiyadda Baajuunta oo ku hadla lahjad Sawaaxili ah. Jasiiradahan qaarkood si joogto ah ayaa loo degan yahay. Maxaa keenay inay Soomaalidu aysan degin jasiiradaha iyadoo aan ognahay in Soomaalidu tahay qowmiyadda ugu dhulka ballaaran Geeska Afrika? Soomaalidu waxay u badan tahay xoolo dhaqato oo ay dhulka daaqa ay isku faafiyaan, laakiin jasiiradaha waxaa dega dadka kalluumaysatada ah. Maadaama Soomaalidu aysan u badnayn kalluumaysato, intooda kalluumaysatana ay badda Afrika ugu dheer haystaan, ayaa keentay inay Soomaalidu cagdhigin jasiiradaha aadka ugu dhow dhow sida jasiiradaha Jubbada Hoose iyo jasiiradda Soqotra. Jasiiradda Soqotra oo dhulkeedu waxa uu dhan yahay 3652 kilomitir oo isku wareega. Soqotra waxa ay ka kooban tahay lix jasiiradood, saddex ka mida waa lagu nool yahay, saddexna laguma noola ama lama degana. Jasiiradda ugu weyn ee la dhaho Soqotra ayaa waxa ay u jirtaa Yemen 380 kilomitir, gobolka Barina waxay u jirtaa 240 kilomitir. Soqotra ayaa waxaa xukumaysay 300 oo sano saldanood lagu asaasay gobolka Mehra ee Yemen, magaaladiisa Kishin. Sanadii 1488 milaadiga saldanadaas ayaa usoo guurtay jasiiradda Soqotra markii ay dagaallo dhex mareen saldanooyin kale oo ka jiray gobolka Xadramowt. Soqotra caasimadeeda Xadiibo waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 12,000 oo qof. Waxay leedahay secondary school, waxaana farac jaamacadeed ku leh jaamacadda Xadramowt. Dadka degan jasiiraddan ayaa waxay yihiin Mahra ama Meheriga oo asalkoodu yahay koonfurta Yemen oo ku hadla luqad u gaara oo la dhaho luqadda Soqotra. Soomaalidu marna ma xukumin Soqotra, danna kama lahayn, sababtoo ah badda Soqotra waa bad aad u kacsan sanadka badankiis. Soomaalidii dariska la ahayd waxay haystay bad degan, xoolo badan, meydi iyo waxyaalo kale. Waana sababta koowaad ee keentay inay Yemeniyiintu gacanta ku dhigaan jasiiradahaas. Sababta labaad ayaa ah gumaysiga Ingiriiska oo gacanta ku hayay Soqotra oo uu ka xukumayay Cadan. Markii uu gumaysigu ka tegay oo ay xornimada qaadatayna, waxa ay ka mid noqotay Yementii koonfureed. Marka Soomaalida oo aan deegaan ka dhigan jasiiradahaas iyo inay hoos tegi jirtay saldanadihii Yemen ka jiray, kadibna gumaysiga Ingiriiska ee Cadan fadhiyey ayaa keentay in jasiiradahan ay si toosa u hoos yimaadaan waddanka Yemen, inkastoo ay aad ugu dhow yihiin Soomaaliya.